Maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay in deegaanadooda lagu soo geli doono dalkugal, islamarkaana digniin adag u diray cid Allah iyo ciddii dooneysa in ay isku daydo iyadoo sharci la-aan soo gasho deegaanada Puntland. Dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqday go-aan ah in deegaanada maamulkeeda wixii maanta ka dambeeya in lagu soo geli doono dalkugal. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Puntland Yuusuf Maxamed Ismaaciil ayaa waxa uu shaaciyey in la qaban doono cid kasta oo fiisa la-aan kusoo gasha deegaanada maamulka Puntland. Isagoo la hadlaya TV-ga ku hadla afka dowladda Puntland ayuu sheegay wasiir ku-xigeenka amniga Puntland in cid walba oo tahriib ama si sharci darra ah kusoo gasha deegaanada Puntland laga qaadi doono tallaabo sharci ah, islamarkaana la horgeyn doono maxkamad.
Waxa ay ku soo geli karaan dalkan, cidda soo gelaysaa waa cid fiise ku soo gashay. Ciddii tahriib ku soo gasha ee la qabtaa waa dembiile, waxayna kala kulmaysaa cawaaqibnimo xun bay kala kulmaysaa, xabsi bay ku gelaysaa, dheer ayay ku geli doonaan. Waxaan leeyahay tahriibta lama ogola. Tahriibta dowladda Puntland waa joojisay. Tahriib dambe oo dhexdooda laga ogol yahay ma jirto. Laamaha amnigana waxaanu faraynaa cid allaale ciddii tahriib iyo bilaa sharci ku soo gasha dalka Puntland waa la qabanaya, maxkamaddana la horkeenaya.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ka jira, waana dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee go-aankan ku dhawaaqa, islamarkaana ku aadan in deegaanadeeda lagu soo galo fiiso. Waxaana dalka ka jira afar dowlad goboleed marka laga reebo Puntland iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in rag maleeshiya ah ay dhibaato ku hayaan qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in degmooyinka qaar ay ka jiraan kooxo burcad ah oo hubeysan, kuwaas oo dhibaatooyin ku haya dadka shacabka ah. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliska ay u diyaargaroobeen ka hortagga kooxahaas burcadka ay dhibaatada ku haya shacabka. Isagoo sii hadlayay guddoomiye Yariisow ayaa waxa uu tilmaamay in kooxahaas ay u abaabulan yihiin qaab maleeshiyaad ah, waxaana uu tilmaamay in maamulka gobolka ah uu tallaabo adag ka qaadi doono, islamarkaana sharciga la tiigsan doono.
Shirarkaas amniga aan galna waxaa ka soo baxay degmooyin qaarkood inay jiraan dad shakhsiyaad ah si maleeshiyaad ah u dhaqma oo dhib ku haya bulshadii, oo ay ka mid yihiin degmooyinka Dharkinley iyo Kaaraan. Ayagana shakhsiyaadkii ayaga oo naloo soo gudbiyey, waxaan u gudbin doonaa xeer ilaalinta si tallaabo tallaabo ugu adag looga qaado. Bulshada waxaan rabnaa inaysan ka cabsan, ka xishoon cid mooryaana maleeshiya ah ee dhib ku haya degmada iyo xaafadda in aan meel uga soo wada jeesan. Waa dhammaatay waqtigii magaaladan dad muxuu qori wata ay maamulayeen. Waxaa jira maanta nidaam dimuqraadiyad iyo dowlad oo dowladdii shacabka ah. Waxaan rabnaa shacabka inuu kaalin ka qaato sugidda amniga. Annagana waxaan ugu ballana ciddii shacabkaas dhibaysa inaan meel uga soo wada jeesano. Waa mahadsantiin.
Kulankii maanta ay yeelan lahaayeen golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya ayaa baaqday, waxaana guddoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu digniin adag u tiray senatarada aqalka sare. Waryahayga Maryamo Jibriil ayaa warkan soo koobaysa.
Kulanka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ajandihiisa ahaa aqrinta saddexaad ee dib u eegista xeroosaadka aqalka sare ayaa maanta u baaqday kooram la-aan kadib markii aysan soo xaadirin xildhibaanada aqalka sare. Gudoomiyaha koowaad ee golaha aqalka sare Cabdi Xaashi ayaa fariin adag u diray xildhibaanada aqalka sare ee kulankaanan maanta soo xaadirin.
Dadka qaarna inay yimaadaan aroortii sidii loogu talagalay, dadna ay iska maqnaadaan oo markay rabaan u yimaadaan, xaq maaha. Waxa weeye hadda kadib oo maanta laga bilaabo 10-ka 4ta subaxnimo, horta shirka waxa weeye in la yimaado 9-ka.
Afarta markay taagan tahay, haddii uuna kooranku buuxin, hal saac baa lagu daraya. Haddii uu ku buuxsami waayo, maalintaa shirku wuu baaqanaya. Waxaana weeye hadda xogaynta waxaan leeyahay, waxaa la qorayaa inta timid ee soo xaadirtay, inta maqanna gaar baa loo qoraya. Marka intaa kadib maanta halkaasuu shirku inoogu xiran yahay.
Codkaas waxa uu ahaa guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo ka hadlayay kulankii maanta golaha aqalka sare ay yeelan lahaayeen oo baaqday, islamarkaana uu u baaqday sababo la xiriira kooram la-aan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xeer madaxweyne nambarkiisu uu yahay 27 Juun 19 laba waa 19-ka bisha Juun 2019 ku magacaabay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ku-meel gaar ah u magacaabay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland markuu arkay dastuurka Puntland, markuu tixgeliyey iscasilaadii golaha deegaanka degmada Burtinle, markuu tixgeliyey baahida loo qabo in ay sii socoto shaqada maamulka degmada Burtinle, markuu qiimeeyey tala soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Puntland, wuxuu xeeriyey waxaa Cabdirasaaq Maxamed Faarax si kumeel gaar ah loogu magacaabay guddoomiyaha degmada Burtinle. Sidoo kale waxaa guddoomiye ku-xigeenka degmadaas loo magacaabay in uu noqdo, islamarkaana si kumeel gaar ah loogu dhiibay Maxamed Cabdixakiin Gele. Xeerkan ayaa waxa uu dhaqan galayaa markii uu madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni saxiixo, waana uu saxiixay. Halkaad warkaas kala socotaanna waa idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka wararka dibadda. Dad ku dhintay biriq ku dhacday saldhig military oo ku yaala dalka Holland. Ugu yaraan 14 arday tababar military qaadanaya ayaa ku dhaawacantay biriq ku habsatay saldhig tababar waa tababarka militariga ee ku yaala tuulada lagu magacaabo Osinder waa Osnidrid ee gobolka waqooyiga bartamaha koonfurta dalkaas. Dadka ku dhaawacmay biriqdaas ayaa waxaa la sheegay in la dhigay cisbitaal ku yaala koonfurta dalkaas, iyadoo mid ka mid ah ardayda la tababarayay uu si xun ugu dhaawacmay biriqdii ku habsatay saldhigga militari ee tababarka ay ku qaadanayeen ugu yaraan 14, waa in ka badan 14 arday. Ugu dambeyntiina, sarkaal sare oo boolis ah iyo maleeshiyo ayaa lagu dilay dagaal ka dhacay Afghanistan. Afhayeenka gobolka Bagyata ee bariga dalkaas, Saalax Maxamed Riyaan, ayaa sheegay in sarkaalka iyo saddex maleeshiyo lagu dilay iskahorimaad maanta ka dhacay degmada lagu magacaabo Yaxya Khilaal ee dalkaas. Iskahorimaadka ayaa qarxay kadib markii koox ka tirsan maleeshiyaadka Taalibaan ay weerareen gaari uu la socday taliyaha booliska degmada Barmaal Maxamed Ayuu waa Maxamed Ayuuthengar. Dagaalkaas oo socday muddo 3 saacadood ah ayaa sababay dilka taliyaha iyo saddex ka mid ah maleeshiyaadka, halka saddex kalena ilaa oo ka mid ah ilaalada qaaska taliyaha lagu dhaawacay iskahorimaadkaas. Ururka Taalibaan weli kama aysan hadlin dagaalkii ka dhacay bariga dalka Afghanistan. Dhegeystayaal, warkii dunida oo caawa aad ka dhegeysanayseen idaacadda Dalsan xarunta dhexe ee Muqdisho waa naga intaa. Ha yeeshee ciddii warkaygu seego waxay dib kaga heli karaan isaga oo maqal, qoraal, sawiro intaba wata webpageka internetka aynu ku leenahay ee ah radiodalsan.com.